Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowow Kalaam College, kuliyadda barashada luuqadaha. Here is teacher Mohammed Abdi. In today's lesson we are going to look at daily action verb. Marka insha Allah maanta waxaynu isla eegi doonaa ama mawduucinu ku saabsan yahay ficilada sida joogtada aynu u sameyno. Marka waa daily action verbs. Okay, very good. Marka insha Allah waxaa loo baahan yahay inaad adiguna aad la socotid si aad ugu faa'iidaysatid erayadan insha Allah sida joogtada loo isticmaalo. Marka iyadii jumlada iyo iyadoo aan dhisnay oo insha Allah aan jumlad ka sameynay si aad u fahantid adigu insha Allah. Okay, very good. Marka waxaa ugu horeysa wake up. Wake up ayaa ugu horeysa. Marka wake up waa kicid amaba toosid. Okay, very good. Marka jumladdu aan dhisnay waxaa weeyaan I wake up at 5 a.m. Anigu waxaan toosaa 5ta subaxnimo ama waxaan kacaa 5ta subaxnimo. Marka waxaa weeye 5ta subaxnimo always waynu kacnaa si aynu u gudano ama iskugu diyaarino waajibaadkeena saaran insha Allah. Salaada subax ayaa loo kacaya. Marka waxaa weeyaan I wake up at 5 a.m. Waxaan toosaa amaba kacaa 5ta subaxnimo. Very good. Okay, markaa 5ta subaxnimo toosid ama kacdid maxaad samaynaysaa? Ereyga noogu jira halkan waa brush. Brush. Okay, brush. Very good. I then brush my teeth. I then brush my teeth. Markaa 5ta subaxnimo markaan tooso waxaan cadaydaa ama cadaystaa ilkahayga. Okay, marka brush my teeth waa waxaan cadaystaa ilkahayga. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabnay, si fiican inaad la socotid baan rabaa. I wake up at 5 a.m. Waxaan toosaa ama kacaa 5ta subaxnimo. Very good. Two, brush. I then brush my teeth. Markaan tooso kadib waxaan cadaydaa ilkahayga. Marka waxaan filaya inaad la socotid. Very good. Waxaa inoogu xigaa ereyga saddexaad wash. Wash. Okay, wash. Marka wash waa dhaqid amaba meedhid. Very good. Marka waxaa weeyaan and then I wash my face. And then I wash my face. Marka aan kaco 5ta subaxnimo, 5ta subaxnimo ayaan kacaa. Marka waxaan cadaydaa ilkahayga. Ta saddexaad maxay noqonaysaa? Wash, dhaqistii ama meedhistii. Waxaan meedhaa wejigayga ama waxaan meedhaa wejigayga. Marka and then I wash my face. Face waa wejiga. Face, wejiga. My face, aniga wejigayga. Okay, marka and then I wash my face. Markaa kadib markaana waxaan meedhaa ama dhaqaa wejigayga. Okay, very good. Halka ugu dambe ereygan kale waxaa weeyaan eat. Eat, cunis. Eat, cunis. Okay, after that I eat breakfast. After that I eat breakfast. Marka intaan oo dhan kadib, intaas oo dhan kadib waxaan cunaa quraac ama quraac ayaan cunaa. Marka waxaa weeyaan marka koowaad waxaanu nidhi I wake up at 5 a.m. Waxaanu toosaa ama kacaa 5ta subaxnimo. Second, waxaa ku xiga brush. I brush my teeth. Waxaan cadaydaa ilkahayga. Thank you for the listening. Three, wash. I wash and then I wash my face. Markaan kaco 5ta ee aan ilkahayga cadaydo waxaan dhaqaa ama meedhaa wejigayga. Very good. Number four, eat after that. Marka intaasoo dhan kadib I eat breakfast. Waxaan cunaa quraac. Anigu waxaan cunaa quraac ama waan quraacda. Okay, very good. Marka ta ugu dambeysa waa go. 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 Okay, come waa kaalay, go waa tag, soo maha? Marka go markaan ku tagaya. Then I go to work at 7 a.m. Markaana waxaan tagaa amaba aadaa ama wajahaa shaqadeyda imisada? 7da subaxnimo. Very good. Marka go, then I go to work at 7 a.m. Markaana waxaan tagaa shaqada 7da subaxnimo. Very good. Marka number one waxaan isla garanay, isla qaadanay wake up. I wake up at 5 a.m.
Iga daba dheh. Very good. Two, brush. Brush. I then brush my teeth. Ku celi mar labaad. Very good. Number three, wash. And then I wash my face. Okay. Four, eat. After that, I eat breakfast. Very good. Go. Then I go to work at 7 a.m. Marka dhammaantiin, maasha Allah, aad baad mahadsantihiin. Waxaana filayaa in aad ku faa'iiday cashirkeena maanta. Haddii jawaabtaadu haa tahay oo aan ku faa'iiday cashirkeena maanta, qaybta comment boxiga insha Allah noogu reeb. Dhammaantiin khayr baan idin rajaynayaa. Intaynu ku kulmi doonnaa cashirkeena cashirka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.